Ma arki karno Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Addoon bay haayeen, ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Itoobiya walaalanaya tuwa ammaanka yada sidaan ku qaxnay ayaa walaalanaya.
Soomaaliya la iima sheegi karo, Soomaaliya nalama maqashii karo, maqalkooda ayaana dhibaya. Waa addoon ee naga dhaqaaji. Ka rogo ee labasaar. Itoobiya kuwii aan shalay ku qaxnay ee na magangeliyey ayaa walaalaheen ah. Ka rogo ee labasaar. Muuqaalka labaad ila daawada.
Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiiskaa, soo eeg. Baarakallaahu ardalxabash baa layidhi. Inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaaliya. Hadday Itoobiya maanta Muqdisho qabsato way kari kartaa, innaga se xad baa inoo dhexeeya, laynama qabsan karo. Waa dad walaalaynu nahay, adeer, taa weeyaan.
Xadiiska ayaaba noo sheegay baarakallaahi ardal xabasha. Ya annaga xabashada ayaan walaalanahay, Soomaaliyana waxay ahaayeen addoon bay ahaayeen, addoon. Ka rogo ee laba saar. Kow iyo laba sheeko uma joogto.
Wax Soomaalida ahoo nimankan iskuba dhaqan manihin.
Nimankee?
Nimankan Puntland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan Soomaaliba ma ahayn. Intii dambe ee aynu lixdankii isku darsanay ayay Soomaalida noqdeen, addoon bay ahaayeen.
60kii ka horow koonfurta Soomaaliya Soomaaliba may ahayn, 60kii ayay Soomaali noqdeen. Ka horna addoon bay ahaayeen, addoon. Hadalkaygu si fiican ha kuu dhaco. Dadka sidaa u kala fakanaya ee biraha la kala boodaya waa reer Somaliland, weliba waa Isaaq oo kaliya. Cadaawad kaleetood haba yaraatee ma jirto oo reer Xamar ama gaar ahaan reer Koonfur loo qabaayo horta ma jirto. Sidoo kaleetood waxaad aragteen heestii habeen hore laga qaaday masraxyada Somaliland. Wiil isbuuc ka hor magaaladan Muqdisho ka tegey, horeyna u sheegay inuu Muuse Biixi ka soo firdhaday ayaa qaadayay inaan nimankaasu aamin lahayn. Sidoo kaleetood xalay waxaa Ilaahay isaga dabshiday Khaalid Kaamil iyo Dayax Dalnuurshe. Khaalid Kaamil waa kii dhowr sannadood asigoo firdhad sheeganaya ee maamulka Muuse Biixi iyo Siilaanyo inuu kasoo qaxay sheeganaya Muqdisho joogay. Horeyna waxaad u aragteen rag abwaano ah ee Muuse ka soo cararay sida ay noo sheegeen, ee wadaniyad Soomaali jacayl oo waday inay iska dhiibeen Jilib iyo Jamaame. Reer Waqooyi ninkii aamini rabow aday kuu taallaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahay tooreydu inta qabtay Muuse Biixi Cabdi caadiyuu u gowracay, caadi ayuu u gowracay. Hadalka uu ii soo dirayna aniga jawaabtiisa laygama rabo ee shacabka ayaa laga rabaa hooyo. Bal daawasho habboon.
Odaygii xalay hadlay jawaabtiisa anigu ma lihi, xisbiguna ma laha.
Micnaha jawaabta aniga laygama rabo, shacabka ayaa jawaabta laga rabaa. Waa inay kursiga dhaafsiiyaan. Micnaha ulajeedadu waa taasa. Ka roga ee laba saar. Muuqaalka ugu dambeeya muuqaalkayga qaybta saddexaad aan ku qaadaa dhigi doono. Daawasho habboon.
Waa ragga xagga dambe joogow ee siyaasadda ku jirow ee xagga dambe wax ka soo abaabulaya, hadallada soo dhiibayow, fulaygaa xagga dambe istaagee, ninka raggii fagaaru yimaada fagaaraha kaale oo isu keenkeena.
Ragga daaha gadaashiisa wax ka maamulaya ee inamada yaryar soo dirayow, ka soo baxa daaha gadaashiisa. Tartan baa ay furane, isku kayna keena, waan kala baxaynaa. Ayaduna waa ulajeedo cad oo bannaanka taala. Inta aanan laakiin saddexda qodob oo aan kuu dul istaagay nuxurkooda aanan ku siinin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato si sheergaray oo leegta ku qabo. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Haddii aan ku bilaabo caawa muuqaalkayga, waxaan leeyahay Xamaray calool weyn, cadowgeeda qarisooy, midka caaya sharaftooy. Muqdisho marka aad joogto waxaad arkaysaa igaar baahiyu dilatay ee soo qaxay ee asigoo tacbaan ah kuu yimiday ee berrito intou naaxo caytamayo. Muqdishaa laga helaa igaar soo firdhaday ee inuu soo firdhaday oo la soo ceyrsaday kuu sheegaya, maadaama uu Soomaali yahay, caasimaddii Soomaaliya inuu u soo qaxayna kuu sheegaya, ee markuu naaxo ee dad u ekaado aflagaadootamaya. Muqdishaa laga helaa wiil iyo gabar reer Muqdisho soo caynaya ee Muuse Qanciya ay ka tahay, xaqiiqda iyo xogtana og, ee dadka reer koonfurka ah addooman iyo ajaaniib ku sheegaya. Muqdisho ayaa laga helaa. Hadda ka hor laba abwaan ayaa isku qabsatay magaalada Hargeyso meel xaflad ah. Nin oday ah oo abwaan Maxamed Maxamuud Dheeg la yidhaahdo wuxuu sheegay 60kii reer waqooyi markay imanayeen ka horba inaysan Soomaaliyu Muqdisho joogin. Haddana ninkaasi wuxuu in door ah ku noolaay magaalada Muqdisho. Adeerkay abwaan Cabdulla Raaga Taraawiil gurigiisa ayuu ku noolaay oo fankiisa ka soo aas-aasay. Wiil yar oo aad u da'yar ayaa la googoosanayay oo Muqdisho inay caasimadii dalka tahay, abwaankanina uu qaldan yahay noo sheegay. Isla isbuuciina Muqdisho usoo duula wiilkii yaraa. Dhowr sano dabadoodna soo wadaneed beena noogu siraayay, jiribow iska dhiibay, Xamar gaalaa joogtou yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaan libaaxa midka aamusan iyo midka qaylinaya keebaa daran. Kuwii qaylinayay oo Hargeysa joogay oo caddaysanaya ayaaba darrayba. Caawa haddana laba nin oo odayaal ah iyo gabar Itoobiya jeclaysanaya, Soomaali iyo gaar ahaan reer koonfurna dhaqaajinaya, weliba addoon soo soomaaliyowday ku sheegaya ayaanu aragnaa. Xilli habeen hore fanaaniin reer Hargeysa oo la yidhaahdo Dayaxbaan ay qaadeen hees la yidhaahdo "Malihin cadow Xamar ka daran". Shalayna waxaa laga laabtay oo la baabi'iyey MOU-gii ama heshiis beenaadkii lala galay maamulka Somaliland oo Itoobiya oo u saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, lana sheegay in ictiraaf looga beddeshay. Waxayna si cad Itoobiya u sheegtay ictiraafkiiba meeluu ka jiro iyo miis uu saaran yahay inay soo weysay. Ayaguna weli waxay caynayaan reer Muqdisho, waxayna soo dhawaysanayaan Itoobiyaankii xalay u quusgooyey oo meel masrax caalami ah ku gowracay. Halkaa iga dhig marka inaan ku sii daaho ma rabeen. Haddii aan ka gudbo, waxaad soo aragteen guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo dhahaya ninka jawaabta uu ii soo diray anigu kama jawaabayo. Ninka uu saa dhulka ugu jiiday oo ou yasay oo quursaday waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka uu kor u qaaday oo ayagaa iga wakiil ah oo jawaabtaa bixinaya oo yidhina waa shacabweynaha reer Somaliland. Jawaabta ay bixinayaan inta makarofon qabsadaan Muuse u jawaabi maayaane, cod bay bixinayaan, kursigana waxay saarayaan Cabdiraxmaan Ciro. Micnaheedu waa kaasaa. Shacabka reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin rajiimka ku dul degay inay iska qaadaan oo ay yidhaahdeen war inadaa. Waxaan arki doonaa masraxyada reerkii ku guulaysta oo ay libintu raacdo, ayadana intaa uma sii dhaafayo. Sidoo kaleetood waxaad soo aragteen qodobka iigu dambeeyo, nin dhahaya ragga daaha gadaashiisa wax ka soo maamulaya Ka soo dhaaranaya, inamada yaryar soo hormarinaya, soo diraya. Nin raga isma qariyee, bannaanka u soo baxa, tartan ayaa furan. Micnaha xisbiga Kulmiya wuxuu quus ka joogaa inuu tartan la galo xisbiga Waddani. Waxay soo dirayaan ciyaal yaryar oo fawdo iyo fadqalalle u jooga si la yidhaahdo xaaladdu ma fiicna, doorashana lama qaban karo. Weliba waxaa qalalaasa kicinaya oo mucaarad isku ekaysiinaya dad xisbiga Kulmiya ay soo dirsadeen oo jawiga sii cakiraya. Xisbigii Kulmiyana, xisbigii Waddanina wuxuu taagan yahay: annagu muran iyo qaylo iyo eed ma rabnee, daaha gadaashiisa ka soo baxa, miiska ayaan ku kala baxaynaa, ninkii raaya reerka Allaha u reebo. Laakiin reer Kulmiye codka waa iimaansa la'yihiin. Hadalka lagu haysto madaxweynaha maamulka Somalilandna waa doorashada sidii la rabaa loo qabanayaa, saa doontaba u qabee, aan cod ku kala baxnaa la taagan yahay. Haddaba daawade, fikir ayaad leedahay, maskax shaqaydo ayaad leedahay, fikirkaaga ka dhiyo, muuqaalkana sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.